Aadan Rooble Cawaalo wuxuu ku sasabtay inuu markiiba uu ka dhigay xildhibaan dibite, inuu ka dhigo oo lacag bilaash balaayo uu ku iibsado ayuu ka dhigay. USNT waad garanaysaa, 10, 13 xildhibaan ayaa lagu qasbay iyo seeni aseeni baa lagu qasbay, waad garani. Laakiin khayaanadii uu sameeyey ee jaamacteele iyo haybado uu ku khiyaameeyey xisbiga USN waad garanaysaa. Eeg, ninkani waxa weeyaan tamaatiigta lacagtii waddanku haystaa waan garanaynaa. Aan waxaa odhan lahaa ninkan Ciiltirow, waan hubaa bisha soo socotay Abriil caadi iyo ceebla adiga arkaya xisbiyadii macaaridka inay kala jaban yihiin oo ay is haystaan oo is caayayaan oo isdilayaan, waa adiga arkaya oo ciidamo kuma sheegayso, soo ma garanaysa? Waxa weeyaan annagu diyaar baan u nahay inaan isku kiin garab taagno. Annagu waxaan u soconnaa meel midaan u soconnaa, wax midaan nahay waan ognahay, laakiin dhibaatada weeyaan waxa kala duwan sidii aan maxayde wax u qabani lahayn ee ninkani aan xukunka ugu wareejin lahayn iyaan ku yar kala duwanna aan u malaynayaa. Anu horta waxaan aaminsanahay ninkani Ha, waxaan u malaynayaa ninkani ha xoog military mooyaane, xoog military mooyaane xal kale anigu ma arka meesha.
Waa runta. Intaa yar Waa intaa Barrow.
Anu taasaan aaminsanahay.
Barrow, waxaan ku kala duwannahay yar sugsaneedoy, waan iska ogolnahay, dad midaan nahay, maaragtay, waxaan isku hayna ma jirto, waxaan maaragtay nacaybana dhex yaalla ma jirto.
Okay, adeero
Waa dad midaan nahay oo waxa weeye tol baan nahay oo dhabar baan nahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay waxa weeyaan waxaad tidhahdaa inagu arrinkani aad wadaan waa inaan peu suicidaire. Waxa weeyaan waxaa loo dhimin lama helo. Marka annagaa dhimanayna, Barrow, meesha ku galgasha hadhow inagu hadduu Ilaahay annaga na qaado meesha inagu ku galgasha. Saasaad doonaysaan, waxaad doonaysaan in ay dadi baxaan, dadi naftooda huraan. Ça a toujours été comme ça dans l'histoire et c'est malheureux. Taariikhdaa sidaaya, Barre, taariikhda adduunka ayaa iska sidaaya. À chaque fois dad ba maaragtay qaatay les risques oo maaragtay devant l'adversité istaaga, hortaga, hor joogsada, wixii ay ka qaadeen ka qaada, bar way dhintaan, bar way noolaadaan, meesha la wareegaa way qabtaan. Laakiin hadda waxaa soo baxa dad kaloo markaa meesha farda fardeeya oo meesha la wareega. Marka hadhow markaad meesha la wareegtaan, Barrow, sidii naloo galay iyo xalkiina la geeyey.
Inaan nafteeda u hayna inaan doonaynaa, laakiin waxaan kuleeyahay Ciltirow, adiguna sidaas oo kale unbaa tahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay baan kuleeyahay metoodkii aan maxayda ku gaadhaynay hadafkeenna unbaan ku kala
Insha Allah.
Isku method Ma teed.
duwannahay.
Bas.
Isku method ma tihiin.
Bas way tahay, Barrow, barana xisbi wataa ma?
Ciltire wuxuu sitaa iska
Inaguna xaggaa ka soo wada, Barre, sidaa xal u arkaysaan inaguna u wada aad inigu xalka u arkaysaan, anagu saan baan wadaynaa, Ilaahayna waan la qabanayaa. Oo waxa weeye wixii haddii daacad loo galo laga lahayn maaragtay arrière pensée iyo calcul kale meesha ku jirin oy daacad tahay, laga damqaday hawsha socotay iyo ummadeena maaragtay beer dhulkooda haysa laga damqaday, Ilaahay waana garab galay.
Waa garabkiinaan nahay, Ciltirow, annagu garabkiinaan nahay habeenay.
Marka
Mee waad mahadsantahay adeero, adeero.
Marxaba, Barre.
Yaa Ciltiro.
Marxaba.
Ayo, okay, ayo, waa garabkiinaan nahay.
Waka waad mahadsantahay adeero. Waxaan subxaan suuban saxarla iska tuwela. Waad mahadsantahay adeero Bare. Adeero Bare wasaanaaliyey. Ciltirow ku fogaan. Sacad Sheewaal soo bax. Waraa adeerkay il n'a pas peur de gabood. Adeerkay waa mujaahid, waa generaal, attention ah.
May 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 may.
Kommentaarada bare haysta iga xishada walaal. Maxaa dhacay? Waa generaalkeeni weeyaan, generaalka Sacad Muuse weeyaan ninkan. Haye Sacad, soo bax.
Asalaamu calaykum.
Soo bax.
Calaykum salaam, calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Waan islaameynaa adeer gebigiin oo dhan. Waxa weeye horta waa guul Ciltiro waxay guul ku tahay waxa weeye waxaa isla hadlay TH iyo mucaaradkii kale ula hadlay oo wala hadal aan ahan midoobna oo ahaan iska dhicina ninkan buu yidhi. Waa fikir fiican oo ku fiican inaad dhegaysatay garan maaye. Waa fikir ku fiican inay iyagu isku yimaadiin oo wala hadal meesha yimaado. Taasi kolkii hore may jirin, taana waxaa keentay waa adiga. Waa inaan isfahano. Adiguna la xidhiidh iyagii TH iyo qoladan kale ee merdeeda la xidhiidh.
Oo dheh.
Oo keen inaad hal gacan noqotiin, gacantaa keliya ta odaga kaga saarto meesha. Waa guul baan horta ku leeyahay, maasha Allah. Wax kaloo maanta su-aalku ma qabo. Anigu waxaan ku qancay maanta TX baan dhegaystay wuxuu ku hadlayay. Waxaan arkay dhibaatooyinkii kale ee Alexi uu meesha soo dhigay. Waa guul, taana waxay ka timid waa gilgil meeshii lagu keenay. Waxaan leeyahay sidaa ku wada, horena u socda, odagana faham, waa oday adeerkaaya, waa oday oo jacdadka diidaya, waa da' weeyaan. Kolkaa xagga maalka oo maxaa nigaga gargaaro isagu haddaba haddii uu diido alla.
Insha Allah.
Adaa mudan, adaa mudan. Hay, horta bal jambalo badan baa isdaba dhigtay, Sacadow. Horta waxaan kusoo dhaweynaynaa horta ummadan maaragtay siyaasiyiinta inay horta dhaqdhaqaaq yar iyo maaragtay agitation yar iyo fébrilité yar laga arko. Horta waa wax fiican, ma garateen? Siyaasadda madasha siyaasadda huruda ayaan soo galnay meesha maanta. Inaan maaragta la wada qooqo oo la wada maaragtay ordo waa wax bulshada horta Jabuuti u fiican, waayo waxay arkayaan de qui est mieux que qui, ma garateen? Markii hore waa la wada aamusnaa, waxbana de les gens ne remarquent pas maaragtay qui a un bon programme ou pas. Donc annaga waxaan leenahay waxay soo dhaweyneysaa madashan agitega, waxay soo dhaweyneysaa dimuqraasiyadday soo dhaweyneysaa. Anu saasaan aaminsanahay, waayo bal u kaadiya. Ma garateen? Marka waxa weeye dee wax badan baa dhacay, c'est vrai, laakiin anagu on n'a pas notre mot à dire maaragtay sur maaragtay cette petite querelle ka dhex dhacday maaragtay opposantga dhexdiisa. S'il vous plaît, marka qof soo qabatiin ku celiya présidentga meesha. Ciltirana wuxuu ku biirsanaya wuu ku biirsan dee. Tu veux ajouter quelque chose?
Maan hadlaa Nasred? Maan hadlaa?
Ma rabtaa inaa hadasho adid?
Dee maan hadlaa horta adu?
Haa, ku soco.
Hay, may Sacadow, horta waadna soo martay maantana, waad mahadsan tahay Sacad, lafadkaad noo imanaysid, waan soo dhaweynaynaa lafadkaad soo noqonaysid. Waxa réseau ka dhacay dee sidaa ummadda u wada aragtay un baan u arkaynayo, ummaddan baan dee kamid nahayo, wixii meesha ka dhacay dee waan arkaynay. Laakiin marka la eego règlement intérieur-kii noo yaalay, en tout cas u yaalay mucaaradka, cid saxeexday iyo cid meel lagu saxeex loogeyn, en son article 288-OCDJ, OCDJ waxay ka dhigan tahay opposition crédible djiboutienne, 82/bullshit and uu ka hor yimid DTX oo waxa weeye macaarad ku tiirinaya xaggee laga arkay dee. Waxay ahayd waxaan sii socon karin. Qofku hadduu wax sheegayo, raggu way isqabtaan, wuxuu waa rag tola, way isqabtaan. Haddii meesha wax yaallaan in laysku sheego oo in laga meereysto ma aha. Waa wixii markaan soo baxnayna loo fahmi lahaa. Qabtay waagii, ma garanaysaa, waa kii nahayey in badan baan doondoonayo male maaragtay waa article 288-OCDJ 82/bullshit weeyaan. Waxaa kama jiraan en fait, waa ça n'a pas de sens. Layslama hadlo si laysku hadlayn quda meel ba ku wada soconnaa in lays calool xaadho, in niyadda wixii lagu hayo lasoo dhigo, comme ça on peut avancer. Soo ma fahmaysid? Marka wayna ka heshiin karaan, waxana waa laga heshiin karaa. Kol haddii la ogaaday meeshay wax ka qurunsan yihiin, wax waa laga heshiin karaa. Waa rag tolo kolley wada hadlayaan oo c'est pas un problème. Marka anagu on assiste, on voit et on avance. Gogol buu fidiyey ayaa tiri maaragtay ninkii TX uu fidiyey, waan arkayni dee, laakiin halkiisii iyo linkiisii si wax u arkay buu iskaga wataa. Anagu saa wax iskaga u arkaynaa, iskaga wadanaa. Chacun peut avancer sans qu'on soit maaragtay inaan ay noqon muqadis in la israaco, in afka laisku buurin. Haddii la yidhahdo maaragtay waa la wada hadlayaa, nous on a toujours dit waar wada hadal iyo wax walba waan furannahay, laakiin in nagala sugin in la yidhaahdo soit waa yartihiin oo c'est un argument leh wax la yimid meeshii, waan isku wada garab joogsan karnaa, waan wada hadli karnaa, wax meel wada dhigan karnaa.
Oo waan israaci karnaa anagoo is ag socona, laakiin nin nin ku daba maaragtay fayla linka saa marka lasku daba socdo wax soconaya maaha. Anagoo tukaa saa ma arkin solution. Iminkana hadalkii baa furmay, on attend. Ragna rag tole kolley way ka heshinayaan dee, waxbay meel wada dhigan doonaan. Iminka waxaa la ogyahay meesha wax ka qunuunsan yihiin, on peut régler markaa. Laakiin markii hore lama ogeyn base waxaayeen say wax u jireen iyo wuxuu tabanayay nin walba lama ogeyn. Maintenant dibadda taallaa waa tolde, way ka heshinayaan, c'est pas un problème. Siyaasadduna waa xifaaltan uu leeyahay, way leedahay xifaaltan, way leedahay. Waa alla is wada raaco, alla is wada jeclaado meesha ma taallo. Waxa lagu wada socdo meesha waa kursi qura weeya. Y a qu'un seul siège meeshana. Alla is wada jeclaado, ma kala gogosanaa kursiga? Non, waxaan u soconnaa kursi qura u soconnaa, laakiin on a maaragtay, on peut dire on a un adversaire commun. Adversaire commun baan leenahay. Adversaire commun waan ka wada malaysan karnaa, tout en sachant et chacun isagoo ka shaqaynaya comment lui et son programme politique uu sido doit et maaragtay par quel chemin doit-il passer pour arriver au pouvoir. Meeshu ma aha maaragtay ma wada dhalan maca kuwa labada dhalataa isku yeelayn. Meesha kursi qura yaalla, yaa qu'une seule personne fadhiisan doonta hadduu leeyahay. Marka waa ninba maaragtay wuxuu ilaahay qoro meesha ka qaadayay, laakiin kol haddii maaragtay wixii caloosha ku jira lasoo saaray, on peut avancer. Waxaan ku leeyahay Nasacdow, xalka loo arkay in la kala guuray, xal baan u arkaynaa iyo daw u arkaynaa niyo, parce que hadalku waa dawo, hadalku waa dawo weyn. Le fait de aad gudaha ku haysatid kugu dhex qurmaya baa yaa lagu noqonaya.
Ciltirow, Su'aal baan ku hayaa intaan horta dadka aan u gudbin.
Shakadooro, inaan hadlaan doonaya, adeer, adoo iga raalli aya.
Haye adeero, su'aal baan yar weydiin, waan
Haye, weydii, haye.
Ciltiro, waxaa la leeyahay dad badan baa soo qoraya marka la wada hadlo ayuu xal imaadaa baa tiri. Dad badan baa u arkaya maaragtay sortigii TX inay iskagu uu maaragtay qu'il a jeté un pavé dans le mar, comme on dit, ma garatay? Oo le ninka iskagaa lasoo diray oo maaragtay inay dadka kala jebiyaan baa loo soo diray. Arrintaa maxaad ka leedahay? Qof baa luuqa kaa soo weydiiyey, doonay inuu halka ka jawaabo.
Mais c'est pourquoi maintenant baa soo noqnoqonaysay ilaa shalay toolo sareedo, on avait parlé de ça. Pourquoi maintenant uu hadlay maanta? Maxaa soo waday? Est-ce qu'il y avait quelque chose d'extraordinaire qui se préparait maanta, qui sortait de l'ordinaire maanta, au point où lagu khalkhalinayay Cumar, mise sidii baa loo fadhiyey? Waxaas wax la waday ma jirto. Il a parlé waqtiguu doonayay, anagoo on défend